طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you very much. The multidimensional poverty index is unique in its nature.
Masar Sayfudiin, sidaan ognahay, Soomaaliya waa dalkii ugu horreeya ee ka tirsan bulshada Bariga Afrika ee isticmaala warbixinta saboolnimada dhinacyada badan. Haddaba, waa maxay ahmiyadda ama muhiimadda ay leedahay isticmaalka warbixintan saboolnimada dhinacyada badan?
As I have said, the dimension of the poverty, this multidimensional poverty
Sidaan horey u sheegayba, warbixinta saboolnimada dhinacyada badan waxa ay Soomaaliya u fududeynaysaa ama ka caawinaysaa inay ogaadaan xaaladda ay markaasi ku jiraan iyo sidii loogu bixi lahaa. Warbixintani waxay fududeynaysaa in hore loogu socdo, dunida casrigana lala jaanqaado, sidii ay u yaraan lahayd saboolnimada. Sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhahayna, yareynta saboolnimada Soomaaliya ma aha shaqa hal wasaaradood oo keliya, laakiin waa wada shaqeyn dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda dhinacyadeeda oo u badan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka. Soomaaliya waxay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika ee wakhtiga kala duwan ee markaasi ku biiraysa, iyadoo markaasi muhiimadda ay u leedahay in Soomaaliya ay door muhiim ee ka qaadato bulshada Bariga Afrika sidii loogu bixi lahaa saboolnimada.
Like this and how we move forward from these situations. And it is important that we all ask our these questions: what went wrong, what we need to do, and move forward in terms of policies. It is not only the government, but also opening dialogue in terms of the citizen approach.
Mudane, doorashada aad doorateen Hiiraan iyo Bakool, ma meelaha ugu liita ee Soomaaliya ayay labadan gobol ka mid yihiin, mise sample ayaad usoo qaadateen?
Thank you. In fact, this is the results.
Mahadsanid. Tani waa natiijada xogta statisticska. Doorashada aan dooranay Hiiraan uma aanan dooranin in ay yihiin gobollo ka duwan, laakiin waxa ay sample-kani loo qaatay in ay tilmaamayaan sida ay Hiiraan ugu duwan tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxa ay ka yara fiican yihiin Hiiraan labadaasi gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Marka tani waa xogta statisticska. Haddii aynan xitaa isticmaalin statisticska, waxaan ka hadlaynaa akhbaar ama xog caddeyn wadata. Xogta ama statisticska waxay nagu caawinaysaa inaan ogaano meelaha ay Hiiraan iyo Bakool ay aad u yihiin meelo markaasi labadaas gobol aada ugu liitaan saboolnimada. Sidoo kale xogteena waxa ay sheegaysaa in baadiyaha fogfog iyo tuulooyinka ay yihiin meelaha ugu liita ee dadka shacabka ay ka hoos mareen xaaladii loogu talagalay, taasoo caddeyn u ah in saboolnimada heerkii ugu hooseysay ay marayso. Marka arrintani waa muhiim in marka gobolada dhammaan Soomaaliya warbixin laga keeno, laakiin labadan gobol ayaan u aragnay inay yihiin gobolada markaasi. Dhammaan gobolada waxay u baahan yihiin in si wada jir ah aan uga wada shaqeyno si aan horey ugu soconno, islamarkaana u yareyno saboolnimada Soomaaliya. Masar Sayfudiin, sidaan ognahay, Soomaaliya waa dalkii ugu horreeya ee ka tirsan bulshada Bariga Afrika ee isticmaala warbixinta saboolnimada dhinacyada badan. Haddaba, waa maxay ahmiyadda ama muhiimadda ay leedahay isticmaalka warbixintan saboolnimada dhinacyada badan? Runtii statisticsta iyo xog ururinta waa muhiim si loo bilaabo loona furo wadahadal iyo dood. Waxaana rajeynayaa in xogta ay maanta lasoo bandhigay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxayna fiirinayaan xaaladooda oo ay si weydiinayaan xaaladada, waxaana keeni karaa in sida wax loo qaban karo arrinta saboolnimada oo ragaadisay bulshada Afrika gaar ahaan. Dowladda ma lahan, laakiin waa in laga doodaa sidii xal loogu gaari lahaa.
With the transformation plan. And the next step for us as a partner with the government will work very close to, as to mentioned by the Deputy Prime Minister, with the Minister of Planning, Minister of Labor, Minister of Education, all those line ministries, to see how the next step is looking like, because it is not just enough to say this is the bottom line of the poverty, but also we need to see what the government should do in terms of moving forward, in terms of realizing the aspiration of the Somalia in the National Transformation Plan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.